Guddiga Arrimaha Gudaha, dib u heshiisiinta, arrimaha federaalka iyo xiriirka dowlad goboleedyada ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa ay ku qabteen dood cilmiyeed ku saabsan dib u heshiisiinta iyo arrimaha federaalka, waxaana doodani ka qayb galay qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka. Ugu horreyn waxaa doodani daafuray Senator Ilyaas Bedel Gaboose oo ka mid ah guddiga arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta, arrimaha federaalka iyo xiriirka dowlad goboleedyada ee Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya.
Mowduuc ballaaran waaye, marka in aragtidiina aad ka qaadataan yaan rabnaa. Ilaahay idamkii intan ka badanna waa laisugu imaan doonaa, meelo intaan ka badanna waa lagaga doodi doonaa haddii aan laydmo, oo fagarayaal heer dowladeeda waa lagaga doodi doonaa insha Allah. Marka hadda maanta muhiimaddanadu waxay ahayd inaan isweydiinno: Soomaaliya dib u heshiisiin ma u baahan tahay? Soomaaliya way islaysay, way kala tagtay, dowladdeedii way burburisay, wax uun qolo walba gaar ay isaga samaysatay baa la iska samaystay, kabacdi baa haddana dastuurro la samaystay, wixii oo dhan baad moodaa marka ka dhac ka deg inuu yahay. Marka weli waa isku rakibmi la'dahay Soomaaliya, waa xidhiidhsami la'dahay. Marka Soomaaliya dib u heshiisiin ma u baahan tahay? Su'aal ah yaa taalla aqalka sare. Hadday dib u heshiisiin u baahan tahay, noocay u baahan tahay? Ma waxay u baahan tahay ma siyaasiyiintaa la heshiisiin, ma qabiilooyinkaa la heshiisiin, ma dowlad goboleedyadaa la heshiisiin, yaa la heshiisiini?
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha doodda ayaa waxay su'aalo muhiim ah ay weydiinayeen.
Su-aalihii iyo doodii quruxda badneed ee caafimaadka qabtay halkan ka dhacday, runtii aadan ugu faraxsannahay. Su-aasha federaalka, qof Soomaaliya doorta inuu federaal noqdo ma jiro, laakiin waxaa keentay xaaladii markii dalkii burburkii dhacay, dowladdii dhexe ay duntay, kalsoonidii dadku isdagaaleen, kalsoonidii beelaha ay luntay. Xamara marka hore center aheed la wada noqdo, deegaanadii lagu noqday, dowlad kumeel gaar ah noo dhalatay. Kumeel gaarkii markii laga baxayay, dadka ku fikiray in federaal loo gudbo waxay ahayd dhiig joojin ah, bal deegaankii bal ha loo celiyo maamul daadejin wax la yiraahdo, oo deegaan walba iskiis inuu isku maamulo. Taasaa keentay annaga marka su-aalahan maanta aan soo bandhignay, maadaama aad nahay guddiga arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta, arrimaha federaalka iyo xiriirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxaan diyaarinaynay xog ah, maadaama weli dowladdii iyada laftirkeeda ayna u dhaqaaqin, bal inaan baraarujino dowladdii inay la timaado nooc federaal oo ay dadku ku wada qancaan, shuruucdeedii la sameeyo, wax la isku raacsan yahay ay noqoto. Adduunka wadamada federaalka qaatay, federaalo kala duwan oo intii laydiin sharaxayay ayaa ka jira adduunka. Confederaalaa jira iyagana oo ah gobollo oon tan kasii fog. Marka in federaalka annaga xogtan aan ururinayna ma annaga inaan federaalkii hala qaato iyo ololahaas ay tahay maaha, horaa loo qaatay. Aqalka sare aba ku dhisanba, hadduuna federaal jiri lahayn aqalka sarena ma jiri lahayn. Marka waxaan rabnaa xogtiina, waxaan u baahannahay in dood cilmiyeed intaan ka ballaaran aan sameyno, la helo nooca federaale annaga aan u baahannahay.
Gabagabadii doodda ayaa waxaa u mahadceliyey ka qaybgalayaasha guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta, arrimaha federaalka iyo xiriirka dowlad goboleedyada ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Deeqa Xasan Xuseen, waxaana sheegtay in had iyo jeer doodo noocan oo kale ah ay u qaban doonaan qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka si ay usoo bandhigaan fikirkooda. Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.